Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena ma arkino magaciisa waa Character Development and English One, micnihi kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, Character Development and English One. So marka intaan casharkeena bilaabin, waxaa isla share gareynaa quotes, maarkino xigasho, maarkino ereyo murti leh, maarkino aan ka faa'iideysanaynaa. Marka quotekeena maanta kan koowaad waxaa waaye: "The role of leadership is to transform the complex situation into small pieces and prioritize them." And second one waxaa waaye: "Leadership is something which other people have to recognize. You cannot demand that I'm a leader." So marka muhiimka waxa waaye inaan fahamno marka the role of leadership, micni kaalinta hogaamiinta ama hogaamiyaha, is to transform, waa inuu oo sameeyaa, the complex situation, micnihi xaalad maarkino dhinacyo badan leh ama maarkino micnihi mas-uuliya wax xaalad dhib badan ama arrimo badan ka kooban, into small pieces, inuu yaryareeyo, and prioritize them, oona kala hormariyo si u kala muhiimsan yihiin. Micnihi shaqaa la qaban rabaa, shaqada si loo kala qabanayo inuu qaybiyo, then oo dhaho tan kuwa hala sameeyo, tan halagu xijiyo, kana halagu xijiyo. Micnihi kaas waa roleka ma arkino, micnihi xaalad oo dhib ah sida loogu gudbi lahaa, sida loo sameyn lahaa iyo stepyada la raaci lahaa si u kala mudan yihiin aa laga rabaa ma arkino leadershipka. Quotekeena labaadna wuxuu dhahaa: "Leadership, hogaaminta ama hogaanka, is something, waa shay, which other people have to recognize, dadka kale inay gartaan waay, ay dhahaan adigana hogaami camal, micnihii in caqligaaga ama aqoontaada ama whatever, maarkino daacadnimadaada ama kale aaminaadnimadaada, whatever, in lagu doorto. Micnihii muhiimka ugu weyn waxa waaye in dadka kale ay arkaan. You cannot demand that I'm a leader. Ma dhihi kartid aniga hogaamiye ah, maarkino adiga inaad dhahdid aniga ah wax hogaaminayo, micnihii ma qalad waaye taas, maarkino. Islaamkan nabiga calayhi salaam xataa wuu ka hadlay, micnihii qofka dhaho aniga leader inaan noqdaan rabaa in la siiya xataa ma aanaa la dhahay. Markino micnihii ase diin inaa soo hubisiin isku daya, markino micnihii qofka ma sheegan karo inuu hogaamiyo, waa in loo gartaa. Okay, waa ku celihaynaa marka. The role of leadership is to transform the complex situation into small pieces and prioritize them. Leadership is something which other people have to recognize. You cannot demand that I'm a leader. Micnihii waa ka micnihii the role of leadership waxa waaye muhiimadda markana waajibka ama saaran ama hogaamiyaha waxa waaye inuu ka dhigo micnihii xaalad dhib leh inuu qaybiyo oona kala hormariyo si ay u kala mudan yihiin uu sameeyo. Leadership is something which other people have to, micnihi hogaamintu waxa waaye in dadka kale ay ku gartaan waaye, dadka, other people, micnihi kaligaa maaha, micnihi dad badan inay lagu recognize gareeyo oo lagu garto. You cannot demand that I'm a leader. Micnihi ma dalban kartid aniga hogaamiye ah, ma dhihi kartid, micnihi is wrong, ma la ogolo markino. Islamic kalena qalad waaye, micnihi dadka inta arrimahan kalena gaalada dhinacan kalena qalad waaye, labadaba qalad waaye. Leadershipka waxa waaye dadka inay ku gartaan waaye. So marka casharkeena u gudagalaynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay reading storygana akhriyayno, Rainy Days, maalmaha roobka. Casharkeena kan waaye maalmaha roobka, maalmaha roobka. It rained all day on Saturday. Micnihi sabtigoo dhan ay da'e oo roob da'ayay. Ras, wiil magaciis waaye, Ras wanted to go outside and play. Banaanka inuu aado oo ciyaaro rabay. When Ras woke up, markuu toosay oo hurdada ka kacay, Sunday, it was still raining. Sabtiga roobaa da'ay, axadda weli wuu da'owaa. Ras has bored, micnihi wuu caajisay. Ras called to his mom, hooyadiisoo wacay. "Can I play outside?" Banaanka ma ku ciyaari karaa, mom, hooyo? Mom said, hooyadu waxay dhahday, "Ras, it is too wet, aaday u qoyan tahay. You will have to stay inside again.
Yani mar labaad inaad gudaha joogto le waaye. Russ stared out the window. Marka dariishada loo banaan oo fiiriyo inuu fiiriyo noqotay. Mom felt bad that Russ will not get to play all weekend. Hooyadiis marka way ka xumaatay. Waxay marka way ka xumaatay wiilkeeda inuu Russ uunan ciyaaraynin weekendigoo dhan. Mom got the raincoats and rain boots and raincoats. Marka hooyadood waxay soo marka dhar micnihi waxay soo gashteen maarkino kabaha roobka iyo maarkino jaakada roobka. Russ, let's go play. Wiilkii magaciisa ku wacday, nakeena ciyaarne. Mom said. Hooyadiisaa dhahday. Russ and Mom played all day in the puddles. Marka Russ iyo hooyadiis waxay ku ciyaarayeen maalintii oo dhan. Puddleska waxaa waaye biyaha roobka meel yar ee fadhiistaan oo maarkino ilmaha yar ay jecel yihiin inay ku boodboodaan. Russ and Mom had so much fun. Marka Russ iyo hooyadiisa micnihii aaday u damaashaadeen markino. Marka mar kale ku celiyeynaa marka rainy days, maalmaha roobka. It rained all day on Saturday. Russ wanted to go outside and play. When Russ woke up Sunday, it was still raining. Russ was bored. Russ called to his mom, "Can I play outside?" Mom said, "Russ, it's too wet. You will have to stay inside again." Russ stared out the window. Mom felt bad that Russ would not get to play all weekend. Mom got the rain boots and raincoats. Russ, let us go play, Mom said. Russ and Mom played all day in the puddles. Russ and Mom had so much fun. So marka waxaa u gudagelaynaa marka ereyadaas dhehayno vocabulary waaye markino new wordska aan macnaynayna marka oo casharka ku aragna iyo quoteska. Marka kan koowaad ugu dambeeya aan arkayna puddle waaye. Puddleka waxaa waaye small pool liquid, especially of rain water, on the ground. Waa kana sawirkan, waa biyo oo roobka markuu da'o meelaha yar fadhiisanaya, marshabiyeedyada iyo waxaas waaye puddleska oo ilmaha jecel yihiin inay ku boodboodaan. Kelmadda kale aan aragna waxay ahayd bored. Waxa waaye feeling weary, caajis waaye, because one is unoccupied. Marka qofka hadduu shaqo hayn camal wuxuu dareemaya waaye lacks of interest in one's current activity, ama waxuu qofka qabanaya hadduu uu xiis oo ka xiisa dhigo still bored ay noqonay. Kan kale aan baran waxay ahayd role. Role waxaa waaye actress part in a play of movie, micnihii atooraha qaybta ka ciyaaraya role waaye, waxyaa shaqada loo dhiibayo, or the function assumed or part played by a person or thing in a particular situation. Waxa waaye capacity, position, job, day job, post, office, adiga task, duty. Micnihi roleka waxa waaye shaqadaada, waajibkaaga, waxaas oo dhan waaye. Qofka wixii adiga lagu xil saaro, that's the role. Roleka kaas waaye. Waxaa kaloo baranay transform. Transform waxaa waaye make through or dramatic change in the form, appearance or character. Markii wax bedelid waaye, change waaye, alter, modify, convert, all this waxa waaye marka bedel waaye. Markino transform waa soo aragna markino to transform small pieces, inuu yaryareeyo waaye, markino wax bedel waaye. Waxaa kaloo aragnay complex. Complex waxaa waaye a consisting of many different and connected parts, micnihii qeybo badan wax ka kooban, complex kaas waaye complex. Waxaa kaloo baranay piece or pieces aa soo aragnay. Piece waxaa waaye a portion of an object or material produced by cutting or tearing or breaking the whole.
Piece of cheese camal. Marka jarjarid waaye camal, pieceka qayb waaye, qayb maarkino saas waaye. Marka pieces inuu ka dhigo eedeeda sheekada ku jirtay. Prioritize waxaa waaye determine the order of dealing with. Marka inaad go'aan ka gaartid sida loola deal, say u kala hormarayaan, micnihii say u kala mudan yihiin. Marka number one, two, three, waxaas oo dhan leaderka go'aankaas ka gaarayo. Maxaa kale aa baranay? Recognize. Recognize waxa waaye acknowledge the existence of validity or legality of, micnihii sharci ahaanteeda waxaas waa acknowledge, accept, admit, concede, allow, grant, confess. So marka waa ka recognize macnaheeda kaas waaye in lagu garto waaye, garasho maarkino, admit, accept, in lagu ogolaado, yani in lagu ogolaado waaye. So demand. Demand waxaa waaye request, inaa codsatid, ama call, command, order, dictate. So marka demand waxa waaye an insisted and peremptory request made as if by right. Micnaheedu wax inaa codsatid waaye. Marka demandka saas waaye, demandka inaad dalbatid waaye. Marka so quotekeena ku xiraynaa casharka intaana dhammaynin. So marka quoteskeena maanta waxay ahaayeen: kan koowaad wuxuu ahaa "The role of leadership is to transform the complex situation into small pieces and prioritize them." So waxa waaye the role of leadershipka waxa waaye muhiimadda ama kaalinta ama shaqada hogaaminta is to transform complex situation, inuu ka dhigo micnihii xaalad maarkino micnihii qeybo badan ka kooban oo ama adag, into small pieces, inuu yaryareeyo, and prioritize them, oona kala hormariyo. Si markaana intuu qaybiyo, micnihii hal problem weynaa jiro, 10 qeybood, 20 qeybood wuxuu rabaa ka dhigo. So kan koowaad ilaa kan 20aad, kow kanaa sameyna, kanaa sameyna inuu dhaho waaye. Markaas inuu kala qaybiyo oo haddana kala mudnaan siiyo, mudnaanshahooda say u kala mudan yihiin. Quoteka labaadna wuxuu ahaa "Leadership is something," hogaamintu waa shay, "which other people have to recognize," dadka kale inay ay gartaan waaye. Markin to accept it oo markino dadka kale inay ay gartaan waaye. You cannot demand, ma dalban kartid, that I'm a leader, ani hogaamiye ah ma dhihi kartid. Micnihi inta soo istaagtay aad dhahdid anaa meesha hogaamiye ka eh, ma qalad waaye. Markino islaamicalina qalad waaye, westernkana waa kan asaanay u qoreen qalad waaye, labadaba qalad waaye. So marka waa ku celiyeynaa: the role of leadership is to transform the complex situation into small pieces and prioritize them. And leadership is something which other people have to recognize. You cannot demand that I'm a leader. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.